Waagii hore abow inay dhahda maxaa diidaya? Waa
Micnaha way ka xishoon jireen gabdho inay wiil abow ay dhahaan, wiilaan la dhalan inay abow dhahaan xitaa. Wax kale lahaan jirtay. Way ka xishoon jireen.
Sidee dhihi jireen? Waqtigaas adi ma joogto. Abdullaahi, aan kula kaftamay, abow markay gabar ku tiraahdo maxaad yani maxaa kuu soo baxay, maxaad dareemay?
Wallaahi waa walax walax kale managa leexat. Niyow.
Kulanti wacan asxaabta, maanta waxaa inoo suura gashay inaan la kulanno Cabdulaahi Yaraanka oo ka mid ah dhalinyarada markaa ku shaqaysta kaamirada ee markaa sawirada ka qaada bulshada markaa usoo damaashaad tagta goobaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi waxaan kula kulmay beerta Banaadir oo aanu markaa hadda aan ku sugannahay. Cabdulaahi, soo dhowow. Marka xigta waxaa tahay abwaan, sidoo kale waxaa tahay cameraman.
Dhawaad.
Bal waxaad noogu horeysaa dhinaca kaamirada waqtigaad bilowday inaad kaga shaqaysato.
Niyow, kaamirada hal sano iyo bar horta oo ku jiraa oo ku shaqaynayay. Marka hal sano iyo bar ka hor ayay noqonaysaa xilligii aan bilaabay.
Aad bilowday.
Waxaa la dhihi karaa in qof oo bulshadii ah, micnaha qof ku dhex jiro, si wanaagsan oola dhaqma ama si markaas ayaga ay ku qanacsan yihiin oola dhaqma. Marka bulshada waxaa oola dhaqma hab micnaha ayagu ay jecel yihiin qof oola dhaqma ayaan ku noqday sidaas.
Caqabadihii aad la kulantay intaad marka kaamirada wax aad ku soo wareyso oo kale?
Niyo, wallaahi waa iska jiraane, ile waxaa waaye taalantigan yar yaraantaa waa iska wadanaa moogta.
Waa tahay.
Marka waxay ku leeyihin, War adoo intaan leeg hoos baan kugu fiirinayna, see noo sawirsaa, waa kaa dheernaay ya, bal kursi kan hala saaro, ma dadka ma gaareeyo," hadallo sidaas oo kale ah. Marka
Waa tahay marka.
Saasoo ay tahay, waxaa waaye nin tuurle tabu u seexda ma waaye. Waa sawirnaa ayagoo dhaadheer, ayagoo buurbuuran, dee ayagoo dee cagsi nagu ah dhinac walbaba.
Hadalladaasi marka saameyn caynkee ay kugu yeesheen marka?
Niyow, qofka marka uu ku cusub yahay waxa waa laga yaabaa in ay saameyn weyn ku yeelato ama in uu xanaaqo ama uu naxo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in muddo ah inaan micnaha bulsho dhinaca walba ay tahay aan la soo dhaqmay. Marka waxaas dhibba ma arag.
Waa tahay, dhinaca kaamirada iyo kaameramanimada halkaa markaan kaga soo gudubno, sidoo kale waxaa tahay abwaan. Bal gabayada aad tiriso maxay u badan yihiin?
Wallaahi waxay u badan yihiin waxyaabaha markaas aan arko, ama tusaale ahaan annaga hadda dhalinyaraan nahay. Dhalinyaradana magaalada Muqdisho hadda sida aa ogtahay dhammaantood waxay u badan yihiin dad oo wax barta. Waxbarashada ay u badan yihiin iyo waxyaabo kale, kuwo kale oo dhaqan ah oo iska jiraan, waxyaabo kuwo kale oo iska falaad ahna waa jiraan, dad la isqabtay oo kale ama si kaftan ah waxyaabo loo sameeyey ama loo sameeyey waa kaa.
Waa tahay, bal dhinaca iyo wadaniyadda bal ka waran, wax ma ka samaysay?
Ayadoo waxyaabo way jireen, laakiin ilaa labaa jirtay aa umalaynaa, laba maanso camal oo wadan iyo waxaas ku saabsan. Laakiin hadda inaanan haynina laga yaabaa.
Waadan xasuusan?
Haa, waqti hore ahayd.
Waa tahay, bal
Inta badanna dadka oo waa xifdiyey, waa qoraa inta badan, ma xifdiyaan.
Waa tahay Cabdulaahiyow, waxaad nooga warantaa dhinaca hasaawaa ka waran, weli wax ma ka tiris?
Yaa, waxaa waaye yaa dhinacaasna iskumaanaan fiicnayn yaa marka.
Maxaa dhacay inaad isku fiicnaa weysaan dhinacaas, maxaa keenay?
Laakiin wax un waa ka dhihi kareen aan umaleyna.
Bal qac nooga sii. Dabcan asxaabta ha ku nastaan.
Maalowdo gabar aan iska foofoodeynay yaa baa xoogaa afareyga yar yar oo kooban isaga tuurtay muugta. Marka maxaa idhi, qalanjadii hablaha iyo qurux waxay dumar lahaayeen wallan saaka qaybe, adna qalanja loolahay qaban qabsinaday kaalay oo xelo qabay. Ilaa haddana jawaabtii waa ka sugaya, bartaan xitaa waa uga diraya.
Dabcan fariintan waa gaari doontaa, waa rajeynaya inay gaarto. Balse qaab caynkee ugu soo jawaabi kartaa iyadana saa is leedahay?
Sidii iyada jeclaato.
Waa tahay, maasha Allah. Kolley waa isgaranay dhe.
Ah, iyadana isgaran doonto.
Haddii aad nala wadaagi karto qisooyin jacayl oo markaa ama adiga aad la kulantay ama aad maqashay xitaa oo aad yacni saameyn kugu yeesho aad maqashay.
Marka wallaahi qisooyin jacayl soo maa? Horta ani inkastoo laga yaabo xoogaa inaan weli iska yarahay, aday saqiiran ahay mugta. Marka weli waa yarahay mugta aniga waa marka waxaas weli maanaan gelin baddaas, laakiin waa laga yaabaa waxyaabaha qaar marka adiga qof bulshaawiya aad tahay, qof saaxiibka wax waa ku dhici karaan. Marka wax asxaabteyda ku dhacay waa jiraan. Nin saaxiibkay oo kale waxa ku dhacay jiro, tusaale ahaan in uu qof uu ka helay, qoftiina ugu dambeyn ay noqoto qof ku adkayso ya kadib wax badana iska dhadhacayniyo baalkaas baa saas oo sii xasuusana ma.
Waa tahay, yaraanko adiga xitaa may tahay baasha meel kale nooga dhigaysaa?
Wallaahi bilaahi waa is dhihi kartaa, balse hadda inaysan jirinaa fila. Marka asxaabta waxaa rabaa ayaamahan dambe niyo wax badan baa arkay mugta yaa ayaamahan dambe niyow.
Wax badan baad aragtay.
Wax badana dhaqankii iyo xaaladaha iskaba bedelaya. Marka waxaan ku dheganaa caawa dumarka waa haystaa niyo, waa ku dhegana. Maxaan leeyahay mataqaan? A'leyda maansada baryahan maanan oranin, allayliyo ayaadkeed maanta waa inaan iraahdaa. Anshax iyo idaab bay aadmigu isku dhaafeen, iminkana Soomaalidu ka tagay halkii lagu aqoon jiray. Hablihii waa kuwan oogadoodii qaawiyey siday aradan yihiin, idabtii xishoodkii maleh lagu aqoon jiray. Ihoo iska daayay abowgada ceeb ahaan jirtay waagii hore dee inay gabar wiil abowga tiraahdo ceeb bay ahaan jirtay yaa iminkana ihoo iyo waxaa yimid amuuro waaweyne, allow ceebtayda astur, waa ibtila weyne. Marka waxaa waa ayaamahan yow uma bogin dadka qaar.
Waa tahay, laakiin waagii hore abow inay dhahdo maxaa diidaya? Waa
Micnaha way ka xishoon jireen gabdho inay wiil abow ay dhahaan, wiilaan la dhalan inay abow dhahaan xitaa. Wax kale la ahaan jirtay. Way ka xishoon jireen.
Sidee dhihi jireen? Waqtigaas adi ma joogto.
Micnaha waa sidii laga soo guuriyey dhaqanka ee moogta iyo awoowayaasheenii hore, sida dhaqanka laga soo guuriyey ile dad Soomaaliya oo dhaqankoodii jecel baan nahay moogta.
Awoowayaashii. Adiga ahaan Adiga ahaan maxaa jeceshaa marka in gabar markay ku aragto inay ku dhahdo maxaa jeceshaa?
Walaal.
Wallaahi aan kula kaftamay, abow markay gabar ku tiraahdo maxaad yani maxaa kuu soo baxay, maxaad dareemay?
Wallaahi waa walax walax kale managa leexat. Niyow Sheegaa kuu soo wada iga dhex gashay.
Waa tahay.
Waxyaabo badan oo dhaqamadii hore aa ka sameynay way jiraan. Tusaale ahaan waxaa jiro gabay ka hadlayo dhaqanka oo hadda kahor aan ku luqeeyey. Zaaid uma wada xasuusto, qeybo kamid ah xasuusta, waxyaala rabaa inaan qac ka siiyo haddii suura garto.
Kac nooga sii.
Marka waxa uu ka bilaabanaya, wuxuu ku socdaa horta xarafka dha, maadaama dhaqan ay tahay waxa uu ka hadlayo, dhaqan uu ka bilowdo xarafka dha. Dhaleyda maansada maan dhaadin waaligii, maantana iga dhagaysta waan soo dhiran dhirine. Waxaan dhaqan u leenahay ama dhaxal awowgeena, aqal dhigoole iyo udub lagu dhidbayaaye, ama geel la dhansadiyo dhaqasha xoleede, ama dhardhardhari lagu karshiyo dheefta aadmigaye. Waryaan la dhumin dhaqankeenna, dhiga halkii dhigiisaaye. Dhaqankeennu waa hibo dhaygagiyo yaable, sida dheel iyo ciyaar caweyska dhaalinteenna, dhantada iyo wiilada dhaygag baa lahayde, ama abwaanka dhiga murtidii dheelitiranayde. Intaasoo dhagaysateen haddaan dhayda ka caddeeyey, waxba maansaduyay ilaa sii dhumine waxaan kuu soo dhaafay. Waryaan la dhumin dhaqankeenna, dhiga halkii dhigiisa. Waryaan la dhumin dhaqankeenna, dhiga halkii dhigiisa.
Waa tahay, dabcan waa fariin aada u habboon.
Inta badan waxaad u badan tahay dhinaca dhaqanka, marka maxaa kugu dhiirigeliyay inaad dhinacaas u badato?
Waan jeclahay in dhaqankeenii hore ee Soomaaliga la soo celiyo, xitaa af Soomaaliga waxaa weeye mid sii lumaya hadda. Ereyo badan badan oo kumanaan ah oo Soomaali ahaa ayaa hadda lumay oo aan la aqoonin. Xitaa hadda ereyo badan oo luqado kale ah ayaa jiro oo Soomaalidu ay isticmaasho.
Gabagabadii aan isla joognaa, bal maxaa jeceshaa inaad noogu soo gunaanoodo?
Niyow, waxaa rabaa inuu kusoo gunaanado, haddii waqtiga uu noo saamaxayo, maansi yar oo waxbarashada ku saabsan, maadaama hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay u badan yihiin dad wax barto. Hoyaalay, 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 hoye, hoyaalay, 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 hoye. Anigoon degdeg yahayn haddaan gabayga dirqado, dulucdayda mansada halkay socoto, delayda dayrtoo da'do dunya waada deeqday, sida loogu dirsado ayaan hadal idin deeqsiine. Dambarkiisa baan shubay sida diriirkii cawleede, ragga dunida maamulo cilmibay dayax ku gaareene, dulqaad iyo dadaal maskaxdo la maalo bay duni ku gaareene, taariikhdu dugiyo cusayb way isdaabataale, damaneeyo ninkii saxdo bay duni daagaysaye, gudinan dab la'ayna waxba kuma goyso, duulan aqoon la'ayna duni wow u dambeeyaye, dadkaygow dadaala oo cilmiga daraaseeya.
Waa mahadsan tahay. Dabcan gabagabadii aan isla soo gaarnay, dhinaca iyo markaa maasada uu ku dhiirigelinaya ardada ayaa inoogu dambeysay. Dabcan asxaabtii markaa muuqaalka la socotay, dhamaysatay iyo kuwii kale ee dhex uga haraba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.